Waannu idinka mahad celinaynaa mar haddaad ka soo jawaabteen baaqii iyo kulamadii aynu yeelannay wakhtigii aynu ku sugnayn waddanka Jarmalka.
Difaaca ciidanka, difaaca qaranku runtii waa waajib saaran ciidan, shacab, dhammaan qof kasta oo reer Somalilandna waa waajib saaran.
Maamulka gobolka Maroodijeex iyo ka caasimadda Hargeysa ayaa waxay la wareegeen deeq xoolo nool ah oo loogu talagalay ciidamada qaranka Somaliland. Deeqdan ayaa waxaa soo baxshay qurbajoogta Somaliland ee ku sugan dalka Jarmalka, gaar ahaana magaalada Kassel. Mas-uuliyiin ay hogaaminayaan barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo weliba maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa deeqdani la wareegay.
Dhammaantii waxaa idinku soo wada dhaweynayaa madashan aynu iskugu nimid inaynu wareejinno xoolo ay ku deeqeen walaaladeen degan magaalada Kassel, Jarmalka, guddi ay ka mid yihiin Boqor Cabdiraxmaan, Xaaji Cabdikariin iyo allahuma salli cala Maxamed Cabdiraxmaan iyo Xasan, kuwaasoonu ka guddoonnay deeq dhan 75 neef. Markii hore 100 neef lacagtood bay soo direen, laakiin lacagtaa qayb ahaan waxaa loo leexiyey dhakhtarka Sheekh oo ay agabka iska qalabka dadka loogu gargaaro ay wax ka xumaayeen. Marka saasay tiradii neefee tiradii adhigii tiradaha uu ku noqday 75 neef markii loo wareejiyey intaa kaalada ah dhakhtarka Sheekh. Aad iyo aad baan walaaladeen uga mahadnaqaynaa deeqda ayna soo gaadhsiiyeen. Waxqabadkuna oo wax yaryar oo laisku geeyey, haddii dadku magaalo magaalo uga kacaan oo ay isgarab taagaan walaaladood ama ciidankooga, waxa weeye waxqabadku waa waxaa yaryar oo laisku geeyey baa wax weyn noqda. Madashan ay soo xaadireen madaxduna aad baan uga mahadnaqayaa. Halkaasaananu ku guddoonsiinay ciidanka qarankaysaa ugu wareegaysaa.
Waxaa soo diray mucaawimadan lagu talagalay ciidanka qaranka waddanka Jarmal, gaar ahaan magaalada Kassel. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guud ahaan ururka Hiil Walaal meel kastuu joogo, tanna si gaaraan uga guddoona. Intaa waxaan ku darayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan communitigu, ama qurbajoog ha ahaadaan ama qolqoljoog ha ahaadaane, inay garab taagan yihiin ayaan aad iyo aad ugu ammaanayaa. Weliba waa bilow, maaha dhammaad, maaha horeyn, waa bilow. Waxaan u sheegayaa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan cadowga Laascaanood, waxaan u sheegayaa in dadka Laascaanood ee gobtaa ee ka mida qaranka Somaliland in laga xoreyn doono cadowga Somaliland ee uu kow ka yahay ninka xildhibaanka sheegta ee la yidhaahdo Ina Macallin ee ka soo hadla Kenya. Waxaan u sheegayaa oo kale Ina Macallin ciidanka qaranka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, 9kii bilood ee uu dagaalkaasi socday inay u tudhayeen oo ay u dulqaadanayeen dadka reer Laascaanood iyo dhismaha reer Laascaanood iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba, laakiin inay cadowga ka xoreyn doonaan mustaqbalka dhow Laascaanood in laga xoreyn doono. Dadka reer Laascaanoodna sida fiican ay horeba ciidanka qaranka ula shaqeeyeen inay ula shaqayn doonaan ayaan u sheegayaa, oy berri toole arrinkaasi uu iman doono.
Deeqdan ay soo gaadhsiiyeen jaaliyadeenna ku dhaqan dalka Jarmalka, khaasatan magaalada Kassel, waxa weeyaan waa deeq loo baahnaa. Safarkaygii ugu dambeeyey ee aan ku marayay Yurub, markaan soo maray magaalada Jarmalka, dadyowgii ugu abaabulka wanaagsanaa ayay ka mid ahaayeen ee qarankooga iyo magaaladooda iyo waddankoogaba jeclaa inay garab istaagaan. Guud ahaan qurba joogta reer Somaliland meel kastay joogaan, waxaa muhiima qofku inuu ka warhayo xaaladaha dalkuu ku jiro iyo maraaxisha dalkuu marayo. Somaliland waa dal isku filan, awood ahaan, dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaanba isku filnaansho waynu taagannahay. Haddana qofku waxa weeyaan waajib saaran inuu mar walba xasuusnaado dalkiisa iyo qarankiisa. Sidaa daraaddeed aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa qurba joogta ku dhaqan magaalada Kassel, khaasatan qurba joogta dalka Jarmalka, abaabulkoogii ay sameynayeen. Magaalooyinkii aan maray iyo waddamadii aan marayba dad abaabulan oo reer Somaliland oo jecel dalkooga ayaa joogay. Waanu idinka mahad celinaynaa mar haddaad ka soo jawaabteen baaqii iyo kulamadii aynu yeelannay wakhtigii aynu ku sugnayn waddanka Jarmalka.
Runtii aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa jaaliyadda reer Somaliland, odayaasha reer Kassel ee dalka Jarmalka, mucaawanada ay soo gaadhsiiyeen Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, difaaca ciidanka, difaaca qaranku runtii waa waajib saaran ciidan, shacab, dhammaan qof kasta oo reer Somalilandna waa waajib saaran in qarannimada ama stateka la difaaco. Qof ku difaaca qalin, qof ku difaaca qori, qof ku difaaca hanti, intaba runtii waa waajib ummadeed oo bulshadeenna saaran. Waxa weeye waa ka lagu ilaalinayo jiritaanka ummadeed, waa ka lagu ilaalinayo nabadgelyada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waa ka lagu ilaalinayo mustaqbalka jiilka jiil ka lagu ilaalinayo weeye. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo diyaar u ah in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay difaacaan, diyaar u ah Somaliland ama qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu noqdo qaran taabagala, qaran ay ka hor istaagayaan cid kasta oo isku dayda inay hagardaamayso xuduudihiisa, inay hagardaamayso jiritaankiisa, inay hagardaamayso mustaqbalkiisa. Somaliland runtii wax maanta xaalkeeda iyo duruufta bartay maraysaa meel wanaagsan bay maraysaa. Difaacista runtii dhib waa timaadaa, in la difaacaana waa jiraysaa, waana iman doontaa in shacabka Jamhuuriyadda Somaliland wixii tabasho gudaha ah mar kasta in la xalliyo. Ilahay waxaan uga baryaynaa qof kasta oo qarankiisa iyo raayatu tawxiid ay ku qoran tahay, calanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku qoran tahay, tawxiidku ku qoran tahay, ciddii ilaalisa runtii waajib qaran bay guteen, waajib diiniyay guteen, waajib dalkooda iyo jiritaankooda ay ku ilaalinayaan bu runtii ay runtii ay guteen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa qof kasta oo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland garab taagan, qof kasta oo ku difaacaya qalin ku difaacaya, qof kasta oo ku difaacaya xoog iyo quwad ku difaacaya.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#.